Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay xubno ka socda ururada bulshada rayidka, iyagoo ka wada hadlay arrimo ay ka midka yihiin sidii looga qayb qaadan lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen gurmashadooda iyo doorka haweenku ay ku leeyihiin horumarka bulshada. Dhinaca kale, guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey deeq lacageed oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Wariyahayga Leyla Cabdeed Cismaan ayaa ka waramaysa.
Kulanka oo looga hadlayay wada shaqeynta haweenka ku jira baarlamaanka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka ah, abaaraha ka jira dalka, guulaha laga gaaray 30% ee qoondada haweenka iyo in ahmiyad lagu siiyo haweenka golaha wasiirada ee lasoo dhisayo ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyihii guddiga doorashooyinka dadban Abukaate Cumar Dhegey, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran Xaliime Yarey. Haweenka baarlamaanka Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka oo lacag $6,000 ah ku wareejiyey gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ay ugu talagaleen in abaaraha lagu taakuleeyo. Waxaana kulankaasi soo qaban qaabisay hay-adda IIDA. War-saxaafadeeda hay-adda kulankaasi IIDA ay kasoo saartay ayaa waxaa akhriyay Xaliimo Jaamac.
Waxaa ka mid ah arrinta abaaraha, abaarta la dhahayo sima, oo si aan uga jawaabno xaaladda hadda jirta si siman aan uga jawaabi karno, iyo qorshaha farsamada qorshaha soo socda arrimaha haweenka 4ta sane ee soo socda. Waxaan isla soo qaadnay sidii aan uga qayb uga faa'iidaysan lahayn si doorashadii hore ee hadda dhammaateen soo marnay ee 16-ka. Waxaa kaloo aan ka hadalnay inaan u samayno qorsho khariidad sidii 4ta sane ee soo socota aan uga qayb geli lahayn hal qof iyo hal cod, iyo annagoo u marayna xisbiyada cusub oo la sameynayo inaan u dejinno haweenka.
Xildhibaan Bibi Khaliif, gudoomiyaha haweenka baarlamaanka Soomaaliya, iyo xildhibaan Maryan Aweys ayaa ka hadleen waxyaabihii kulankaasi uu socday 6da ilaa 9ka bishani uga qabsoomay.
Haddii aan helin anaga 30%, 26% aan helnay 30-ka, laakiin waxaan ka rabnaa inuu dhammaystiro Prime Ministerka Mudane Khayre, inuu golaha wasiirada naga siiyo 30-kii aan dhurur ka dhigno.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkan looga hadla waxaa ugu waaweynaa labada qodob aan kor kusoo sheegay oo ah abaaraha iyo qorshaha ama roadmapka haweenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo ururada bulshada ee sanadka 2020-ka siday u wada shaqayn lahaayeen.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo kulanka looga hadlayay wada shaqeynta haweenka ku jira baarlamaanka Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa sheegay in haweenka 30% ah helitaankeeda dadaal loo soo maray, balse loo diyaar garoobay in haweenka 50% ay helaan sanadka 2020-ka.
In ajandada haweeneyda Soomaaliyeed waxyaabaha ay u baahan tahay ajanda in lasoo saaro. Maalin waxaanu ka hadalnay in Afrika ay gaartay go'aan 2030-ka marka la gaaro in 50% iyo 50, 50-50 in loo qaybsado howlaha ragga iyo haweenka. Saas ayaa la gaaray. Marka sidii lagu gaari lahaa afar afar sano aan u samaysano iyo marata sidii lagu marata Afrika aan looga hari lahayn oo annagana aan u gaari lahayn, gaar ahaan diiradda hala saaro arrimaha u gaarka ah haweenka iyo sida loola dagaalami kari lahaa saboolnimada.
Sidoo kale inay haweenka la yimaadaan qorshe ay ku shaqeeyaan oo lagu daro hay-adaha fulinta. Hay-adda IIDA ayaa shahaadooyin guddoonsiisay dadkii kasoo shaqeeyey qoondada 30% oo haweenka ay heleen 26 kursi, waxaana dadkaasi ka mid ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban iyo gudoomiyaha guddiga doorashada heer qaran Xaliime Yarey. Leila Cade Cismaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.